Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Waa mar labaad iyo walaalkin Aryar oo idin lahatay aad ku cusubtiin kanaalka. Waxay iga xasuusina subscribe, like, share kuma. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalka aad soo booqataan iyana hadday tahay subscribe nagu dhiirigeli. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose nagula soo wadaaga. Oo soo dhawaada haddii aad ku cusubtiin kanaalkaas aan idiin sheegay subscribe, sidoo kale like, share kuma. Sidoo kale waxay iga xasuusina gabaleerka halkan yaala inaad iskaga dhacsiiso. Sidoo kale saaxiib, haddii aad ka mid ahayd asxaabta ku xidhan Aryar YouTube, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad siisay iyo sida aad noo daawateed muuqaaladeeda ula socoto. Sidoo kale fikradaha iyo araaha aad xagga hore noogu soo dhiibtaan ama kommentiyada aad noogu reebtaan, aad baan idinka mahad celinaa. Yacni hadday anaga 10 qofna daawadaan iyo 10,000 oo qof ayna daawadaan, yacni ay dhiirigelin isku mid aanu ka helino. Yacni anaga ma kala jeclaysano. Yacni dhiirigelinta hal qof iyo dhiirigelinta 100 qof waa sawa sawa, yacni way siman tahay ya. Okay saaxiib, caawa jawiga hore wuu ka duwan yahay. Yani jawigan caawa ku suganaya jawi reaction maaha, jawi fanaan aan kaga hadla maaha. Yani jawi aan kaga hadlay waxa weeyaan yani prank wiil aad u barateen oo prank soo sameeyay oo yani inay magaciisa la yiraahdo Khalsheyga ayaa wuxuu soo sameeyay yani barnaamijyada hore uu soo duubi jiray barnaamij ka gedisan oo yani aad iyo aad, yani wallaahi runtii marka laga hadlo dareen ahaan ani i bedelay. Xaqiiq marka runta ka hadlo waa dareen gaar wata. Jawigii hore aan ahayn inaan ku suganay waad idinka muuqataa, waayo yani aniga gebigeyga emotional dareen ahaan waan maqanahay. Waxa weeyaan inaan yar oo 13 jir oo yacni suuqa Hargeysa baalashla kowa oo yacni hadba sidaad u taqaanaan, yacni kabaha baalashaysa amaba caseeye, hadba sidaad idinku taqaanaan. Wallaahi wallaahi runta marka laga hadlo wiilkan Khalisheyga la yidhaha waxa runtii marka laga hadlo shaqo fiican buu hayaa. Waa bulshada weynaha oo yani bulsha weynta reer Somaliland ama Soomaaliyeed markasta adduunka ay ka joogaan, waxaa leeyahay shaqo fiican iyo kaalin door leh oo yani ku banaaneed oo yani in badan oo yani madax iyo maamulba qaban kari waayey ayuu yani dabcan hayaa. Dabcan anigu isma lahayn Hargeysa intaasaan ku noolaa oo ku barbaaray, wax ku bartay, isma aan lahayn inan baa yani baalasha kaa Hargeysa. Runtii wallaahi inaanan xitaa habeena soo dhigin runta marka laga hadlo. Yani baryihii ugu dambeysay social media xitaa inkastoo ay haysatay oon wiilal aan saxaabna ka maqlay xitaa Hargeysa laga helaa yacni inan kaba baalashaysa, laakiin xaqiiqatan wiilkan ayaa warkiiba dibadda keenay. Waa inan yar oo 13 jira oo ku shaqaysata xirfadda baalashlaha. Odhan mayno yacni tan odhan mayno waa inan shaqo xun haysa, waa inan shaqaysanaysa. Dabcan runta marka laga hadlo shaqo ayaa sharafa, shaxaad baa ceeba, Soomaalida ku maamaada. Yacni aad iyo aad iyo aad baan waxay dhalinyarada reer Hargeysa aad baan wallaahi anigu ahaan dareenkaygu isku bedelay markaan arkay inantan yar ee yacni shaqaysanaysa. Bal saaxiibayaal, yacni Khalisheyga ayaa wuxuu soo diyaariyey barnaamij ka duwan barnaamijyada hore. Barnaamij yacni inkastoo aan ku dhaliilayo yacni titleka amaba se yacni ciwaanka uu kasoo dhigay English, yacni inkastoo luuqad qof kasta uu leeyahay luuqadiisa wax qurux badan inuu kusoo qoro. Yacni hadduu odhan lahaa arrin xitaa wadnaha ama beerkayga taabatay wuxuun bay ahaan lahayd soomaha, laakiin touching heart buu kusoo qoray, yacni waa arrin qalbiga taabanaysa. Si kastay ahaataba, bal marka koobaad muuqaalka ila soo daawada saaxiibayaal, waa kan ee.
Ayaa waa sidee? Waxaad barashanaysaa walaal? Mayna ka barashanaysa adiga? Maahe. Ool xariifad kuraasada inoo soo qaad. Mar waad noo barashaynaysaa, sug. Walaalo, waxaan ku intaada waxaan ku walaal meher baan ku degdegaynaa ee noo barashan walaal. Ya, lacag ma haysano laakiin ya fariid alla fariidsana magaca walaal ya.
Isaga waa horumari walaal.
Eeg wuxuu noo dhiibay.
Dib jir bahal baa idin hele. Nijees baa idin hele, midba waxaa idin dhiibay.
Lama qaato ma?
Oo dhex geli, waa loo dhex geliyaa dukaankii, waxaa loo dhex geliyaa ya walaalaatiin kan yar.
Ah.
Fariid, xageed ku baratay baalashka? Magacaagii muxuu ahaa? Igu celi magacaagii. Quraysha, Quraysha iyo Quraysha Axmed, maasha Allah. Inankuna baalashka ma
Okay, waad wada daabateen baan filayaa, saaxiibayaal. Waxa weeye inan yar oo yani ku shaqaysata xirfadda baalashlaha, waxay ku dhex nooshahay magaalada Hargeysa. Yani laba wiil oo aan dabcan garanayo, wiil aan yaala la idhaa iyo wiil Maxamed la idhaahdo, oo aan dabcan asxaab isku dhownahay, ayaa barnaamijka la daadihinaya Khalishayga. Waxay ku matelayaan yani inay yani si dar Ilaahaya ay baalashka yani uga marsanayaan. Waxay leeyihiin yani, walaal lacag ma haysana ee yani meher baan u tegaynaa ee nooga gaadhsi walaalkaba. Inanti wallaahi runta marka laga hadlo si dareen leh ayay tiri, waayahay waan idin baalashaynaya kabihii. Lacag la-aan bay kabihii ugu baalashaysay. Dabcan xaqa marka runta laga hadlayo, yacni wuxuu eegayaa inankan yani fikradda la imi, yacni bal dareenka ku jira qofkan shaqaysanaya ee yani inuu lacag la-aan xitaa wax ku qaban karo. Dabcan runtii marka laga hadlo, haddii aan maanta tusaale ahaan aan qof ganacsado weyn aan Hargeysa gudaheeda u tago, runta marka laga hadlo, haddaan ku idhaahdo yacni shayadaad iibinayso shay bilaash ugu sii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runta boqolaa lagaga tagaya. Xitaa iska daa shaye, haddii uu yacni biyo ku waraabiyo, wallaahi buredsida, wallaahi runta marka laga hadlo. Marka heerka ay kala taagan yihiin, bal qofka noloshii ugu hooseysay ku jira ee yacni kusoo shaqo tagay in uu yacni baalash ku raadsado amaba se caseeyanimo oo yoomkiisa ama qotol daruurigiisa ku dhacsado, oo weliba qof dumara ah ayaa waxaa laga codsanaya inay bilaash ugu baalashayso. Iyaduna wallaahi inayna ka diidina, waatana wada aragtaana, way u ogolaatay, waa u shaqaysay. Laakiin yacni nasiib wanaag wiilkan Khaalid ayaa yacni abaalmarin qurux badan siiyey. Yani inkastoo lacag buuran aan ahayn, laakiin iyada xaggeeda lacag badan kaa runtii marka laga hadlo. Si kastoo ay ahaataba, bal farqiga u dhexeeya yacni dadka ganacsatada waaweyn ah iyo dadka ku nool badaqada hoose, yani wallaahi way kala duwan yahay xaqiiqatan. Markaa waxaa iga talooga tusaalaha, yacni qof kastoo yacni dareenkiisii yacni ku dheehan yahay inuu wax qabsado amaba uu shaqaysto, yacni aakhirka guushiisa amaba salibintiisa wuu ka gaadhaa. Dabcan runtii marka laga hadlo, sababta oo ah yacni dadaalku yacni aada adigu kasbato maaha mid yacni kugu dhalanaya ee, laakiin dadaalku waa la kasbadaa, waa la samaystaa, xaraka laha baraka. Si kastay ahaataba, muuqaalkan waa muuqaal aan dareenkayga bedelay, waxaana rabay inaan idinla wadaago asxaabteeda ku xiran reer YouTube. Yani inkastoo wiilkan isagu xuquuqda iska leeyahay Khaalisheyga uu soo dhigay, laakiin waxaan leeyahay tallaabe horle ayuu qaaday, yani wax ka daahnaa bulshooyinka Soomaaliyeed ayuu soo kordhiyay. Wallaahi waa waxa aada iyo aad yani lagu farxo, yani in dareemada dadka ganacsatada iyo dadka danyarta yani la ogaado. Waxaana jeclaan lahaa barnaamijyadan inuu soo badiyo. Waa barnaamij aad iyo aad aniga ii dhiirigeliyay, yani aad iyo aad iyo aadna aan ugu qancay. Waxaan leeyahay go forward bro, hore u soco, yani guuleyso si kastoo noqotaba. Inantaasna waxaan jeclaan lahaa yare iyo walaalkeeda yare barnaamijka amabase yani la shaqeynaya, waxaan jeclaan lahaa in yani wax loo qabto oo yani dee Soomaali weynu haddii aynan Soomaalinimo iskugu damqan weyno, yani waa dhibaateynta leg dad Soomaaliyeynay, dad diinta Islaamka ku walaaloobeynay, waxaasoo dhan bayna walaalaysay. Yani hadba keena baahan, yani inteena wax haysataa walaalayo ha garab istaagtaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan mahadsantahay markastoo adduunkaad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Waxaas kaloo iga talo iga tusaale saaxiibayaal, yani hadba kiina waxayse ka kale yani baahan baahidiisa tiro. Ilaahay baa baahida bini'aadanka tira, laakiin bini'aadan baahidiis ma tira karo, laakiin in yar wuu ka geysan karaa. Inkastoo Soomaalidu ku maamaado qofkii qada haysta ayuunbaa casha lagu daraa. Haddii aan yani ani maanta 100,000 haysto, yani anin baa wax la siinaya, laakiin qofka lacagta aan haysan wallahi waxba lama siinayo. Intaas waa iga talo iyo iga tusaale. Ninka Khaalidna waxaan leeyahay shaqo fiican badisa saaxiib, go forward, hore u soco. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo ciise ku noolow. Waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kuxuna Areer YouTube, waxaa iga xasuusan markii koowaad iyo mar labaad bayna subscribe nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale wixii fikriya aragtida qabteen isla commentiga hoose aad nagula wadaagtaan. Waxaad leeyahay